اعذروني فاض همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني بياض الشيب لاح، عقب خلان الشدايد عطرهم بالمسك فاح، عقب ما زانت ليالي وارتوينا بالجراح. يا طيور الوقت نوحي لا تغني بارتياح، ضاقت الدنيا ومالي في مغانيها مراح. من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله.
Ilaa uu Cumar intuu dhagax qaado uu damco inuu nabiga toosiyo oo calaamad u siiyo ishaaro, nabigu ma soo bixin. Limaada? Wuxuu yidhi haddaan soo bixi lahaa oon caawa idin tukin lahaa salaata la yidhaha salaatu taraawiixda iyo salaatu leylka, ummadayda waajib bay ku noqon lahayd.
Yani Allah subhanahu wa ta'ala, He mentioned certain rights for women in the Quran and the Sunnah of Nabi sallallahu alayhi wasallam, certain rights for guys. Now, because the couple are ignorant about these things, they respond negatively and they bounce back from the marriage immediately. First of the thing that they ignorant is the rights of the wives. A very majority of the time, they are neglected. And consequently, women, they also neglect the rights of the husband.
Waa ka dhahaya xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: maa taraktu bacdii fitnatan adara cala alrijaali min annisaa. Gadaashay ragga ugama aanan tegin fitno uga daran haweenka. Samaydan arag inta dhexdiina la dhigay daa'iman waa saas. Meel walba ikhtilaadka waa la diidaa. Maxaa wacay? Ninka odaga ahaa baa joogay Ibliis oo dhaar ku maray ya labadan jinsi inuu isku fasahaadinayo.
We need to be united in our masajid. And then when the masjid becomes united, what's going to happen? The community can become united. The people will come and gather together in the masjid. And when everyone comes to the masjid, what's going to happen is that people will get better and they will get iman. The iman is going to get stronger. The Prophet ﷺ, why do you think he has built the masjid as soon as he got to Medina? Because he knew how important the masjid was. My brothers and sisters, please make sure that you take care of the masajid. You respect the masajid. If you only come to the masjid to pray salah and nothing else, that is a problem. You need to come to the masjid and stay in the masjid, study in the masjid, work in the masjid, help the brothers in the masjid, raise money for the masjid, live in the masjid, sleep in the masjid. What's going to happen is the masjid is going to get stronger. It's very important that we respect our masajid.
Si fudud buu ku dhacay dagaalkii Uxud. Markii laysu yimid ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam liwa iyo calankii wuxuu u dhiibay Muscab ibnu Cumayr. Muscab ibnu Cumayr haddii calankii loo dhiibay, Muscab ibnu Cumayr laa yakhaafu fi llahi lawmata laa'im. Dagaalkii buu galay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, halkaasaana lagu dilay radia allahu tacaala canhu wa ardaah, uu ku dhintay.
Salaad cusub baan rabaa inaan keeno, xadro cusub inaan keeno, dikri cusub inaan keeno, wardi cusub inaan keeno, shaqo aan la ii dirsan baan rabaa maantana inaan kusoo kordhiyo islaamka. Adduunyadiina waxaan u daaya dad kale, waxaan leenahay adduunyada gaalada loogu talagalay, innagana aakharaan leenahay. War salaada duhur siday afar u tahay oo casir afar uu yahay oo maqrib ay saddex u tahay, fajr uu laba u yahay, suurtagalna aanay ahayn inaad ragcad walaa wardi aad kusoo kordhiso baa diinka wax lagu kordhin karin.
Marka koowaad, Ilaahay subxaanahu casa wajal bani aadamkan kama doonin ilaa waxay awoodi karaan mooye. Wax alliyaalaya waxaa diinta ku yaalla ee amar iyo nahyi iyo wax la isu diiday iyo wax la yska rabo intaba leh. Qodobka koowaad ee furaha u ihi waxa weeye inaad awoodi karto haddaad bani aadamti.
من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله سقوم.
Muxaadaradii koowaad ee muctamarkeennan afraad ee Maxaasinul Islaam ama wanaagga islaamka Waxaynu ku doorannay muxaadarada koowaad inay inoo noqoto, maadaama aynu ka hadlayno islaamka iyo wanaaggiisa, muxaadarada koowaad aynu ku furfuranayno ama ku bilaabanayno inay noqoto akhlaaqda wanaagsan. Wabihi nastaciin calaa umuur diin wadiin. Sidaan idiin sheegay, waxaa marti inoo ah maanta oo halkan inoo jooga shiikheennii, wiilkeennii, sheikhuna Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Alkenyaawi. Muxaadaradii koowaad oo maanta muctamarka iyo akhlaaqul islaam, falyatafadal mashkuura.
وارحم اللهم مشائخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين آمين آمين. أما بعد، أيها السادة الأعزاء، هنا مدرسة محمد صلى الله عليه وسلم. الجالس معنا فيها يجب أن يقدم التحية العاطرة المباركة للحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، وتحيتنا إليك يا سيدي يا أبا القاسم يا رسول الله هي الصلاة والسلام عليك. Walaalayaal, iga guddooma salaan diiran, salaan kal ilaab ah, salaan qaali ah, salaan ka soo go'day qalbi walaalkiin, qalbi idin jecel, qalbi idinla jecel khayr adduunyiyo mid aakhiro. Waxaan marka hore si aad iyo aada ugu faraxsanahay in aan maanta idan hortaaganahay, aan hortaaganahay gabdhahaygii, walaalahay, wiilal iyo gabdho, waalidkay, hooyooyin iyo aabbooyin. Aad baan runta ugu faraxsanahay weliba in aan idinkula qaybsanayo liiclaa'i kalimati illaah meel ka baxsan dhulkeenii, meel u baahan kelimadda Ilaahay in lagu xoojiyo, meel u baahan islaamka inaynu barno, meel u baahan juhdi iyo dheeraad inaynu ugeysanno, inaynu isu kaalmaysanno, in aynu xoog iyo xoolo wixii aynu lahayn in aynu ku bixinno. Walaalayaal, mowduuca maanta aan doonayo inaan idinkala qayb qaato muxaadaradan, barnaamijkan qiimiga iyo qaayaha badan, quruxda badan, loo soo abaabulay sida aadka u qiimiga badan, waxa weeyaan xusnu lkhuluq. Xusnu lkhuluq, akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan. Islaamkeenoo dhan baa wada akhlaaq ah, islaamkeenoo dhan baa wada dhaqan ah, islaamkeenoo dhan baa caalamka islaaxinaya. Annagana waxaanu nahay dadkii u nasab sheeganayay, dadkii u adeegayay islaamkan akhlaaqda wanaagsan. Xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wuxuu leeyahay hadafka loo soo diray, Ilaahay u soo diray ee uu adduunkan u keenay ayaa, walaalayaal, waxa ay tahay hadafka maanta aynu ka hadlayno. Wax kale looma soo dirin xabiibkeena sala allahu calayhi wasalam. Waxa qura ee loo soo diray ee uu noogu yimid waxa weeyaan, isagaa inoo sheegaya, wuxuu leeyahay: innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Waxaa uun, bal fiiri, waxaa la ii soo diray maaha, waxaa uun la ii soo diray in aan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Intee lagu dhammaystirayaa? Khalaa'iqda korkooda, bii'ada korkeeda, dhulkan. Riwaayad kale waxay leedahay: innamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq. Akhlaaqda teeda wanaagsan in aan dhammaystiro oo aan dhulkan keeno ayaa la ii soo diray. Waa hadafkiisii iyo ujeeddadiisii rasuulka. Laakiin markaad dib u raacdi sala allahu calayhi wasalam, kuna saliya rasuulkiina, ha ilaawina. Inta aad fadhidaan cibaado weeyaan, waad ictikaafaysaan. Halkan waa madrasadii Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Waxa aanu sheegaynaana waa wixii aynu ka dhaxalnay madrasadiisii. Taasaana la doonayaa in aad galabta halkan caawa ka qaadaan oo aad idinkuna gudbisaan, jiilba jiilka kale uu ka soo dhaxlo. Alculamaau warahatu alambiyaa. Ambiyada wax kale lagama dhaxlin, waxa uun laga dhaxlay waa cilmiga iyo akhlaaqda. Intaan la soo dirin xabiibkeena salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi, Isagaa marka hore lasoo edbiyey, lasoo dhaqan celiyey, lasoo islaaxiyey. Ilaahay baa wuxuu ku daday xabiibka oo hu uga dhigay akhlaaqda wanaagsan. Maxaa wacay? Qof aan akhlaaq lahayn, qof aan edebsanayn, qof aan carbiyaysnayn, tarbiyaysnayn, wax ma bari karo dadkan, akhlaaq ma bari karo. Waxaa imanaysa lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Laakiin isagaa lasoo dhammaystiray markii mu'ahal laga dhigay, professional isagoo ah oo wixii xambaarsan ayaa lasoo diray. Waa ka ina dhahaya innamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq. Marka ogaada, waxa aynu akhlaaqda ka qaadanayno, waxa aynu dhaqanka wanaagsan ka qaadanayno, waa xabiib Alle u dhammaystiray dhaqankiisii. Wax dhaqan laga qaato u khayr badan yahay, sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, Ilaahii tababaray xabiibkeenna sala Allahu calayhi wasalam ayaa inagana ina tababaraaya. Alla maxaa ka macaan badan markuu Alle subxaanahu wa tacaala uu ina tababarayo. Markaanu hebel iyo hebel iyo fulaan iyo fulaana ayaana tababaraynin. Marka akhlaaqdeeni iyo dhaqankeennii, usluubteennii, diinteennii, nolosheenii uu ina barayo Allah, Allihii khaaliqa ahaa, uu Allihii Muxamed sala Allahu calayhi wasalam tababaray, wuxuu ina leeyahay waquuluu linnaasi xusnaa. Bal kelimaddaa u fiirsada. Wuxuu inaga tababarayaa laba meelood, aqwaasheenna iyo afcaasheenna, yacni hadalladeenna iyo ficiladeennu Ilaahayna baraya. Waana labada la iska xisaabiyo maalinka qiyaamaha ah. Waa labada marka aanu wax ku samayno qalbigu ay gelayaan, kadibna maalinka qiyaamaha laynaga xisaabinayo. Waa maxay? Waxa afkaa ka soo baxa iyo waxa jawaarixda ay sameeyaan. Labadiiba Allah ina baraya. Alla maxaa ka wanaag badan aynu qaadanno, gowska dambeedkana aynu ku qabsanno. Wuxuu ina leeyahay waquuluu linnaasi xusnan. Gabadhaadaas isoo eegaysa xijaaban ee asturan, lu'lu'a jawharta qiimiga qaaliga ah ee muslimadda ah, adigu Ilaahay kula hadlaayaa, adigaasoo Ilaahay kula hadlaayaa. Wiilkan quruxda badan ee hor fadhiya, wiilkaasuu Ilaahay la hadlaayaa. Idaylkin buu inala hadlaayaa. Wuxuu ina leeyahay waquuluu linnaasi xusnaa, dadka wax wanaagsan ku dhaha, afkiinu wax wanaagsan ha ka soo baxaan. Afkiinu yaanu badii iyo fuxshi iyo aqwaalo xunxun, hadallo xunxun yaanay ka soo bixin. Maxaa wacay? Qof xun ayaa wax xun uu ka yimaadaa, qofka wanaagsan wax wanaagsan ayaa ka yimaadaa. Dad wanaagsan baa tihiin, dad karaamaysan baa tihiin oo barakaysan, daduu Ilaahay jecel yahay baa tihiin, addoommo Allow, khaasatan haddaad Soomaali tihiin. Waquuluu linnaasi xusnan, hadalladiina wanaajiya. Wuxuu kaloo Alle ina leeyahay isagoo aada u ammaanaya hadallada wanaagsan, waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inii min almuslimiin. Ya subxaana Allah, ya subxaana Allah. Qur-aankeena wax ka wanaag badan ma aragteen? Dastuurkeenna wax ka macaan ma aragteen? Siduu inoogu dhiirinayo bal fiiriya hadalka. Waman axsanu qawlan, yaa hadal ka wanaag badan, yaa ka hadal fiican, miman dacaa ila Allah, qof Alle dadka ugu yeerayo, qof dadka ugu yeerayo dhanka Alle, qof dadka ugu yeerayo wanaag, qof dadka ugu yeerayo waddadii Alle inagu xiri lahayd, waxyaabaha fadaa'isha ah, qof dadka ugu yeerayo ariiqii lagu geli lahaa jannada, in Ilaahay la waxido, xabiibka la raaco, wanaag qofka dadka ugu yeeraya yaa ka hadal macaan. Wa qaala ina wacamila saalixan, oo markaana wixii af un ayan ahayne isagiina ay ka muuqato camalkii dadka uu ugu yeerayey uu ku sifaysan yahay. Wax ka wanaagsan ma laha qofka markuu dadka u yeerayo inuu asaga iska bilaabo nafsadiisa. Sheekha markuu rabbaani yahay, wixii uu ku dhaqmaayo, wixii uu ku dhaqmay inuu dadka ugu yeero, markaasay gelaysaa dadka. Laakiin ku aan tukanaynin markuu ku dhaho war salaada waa miftaaxuljanna ee tuko, aabbo aan qur-aanka akhriyaynin markuu ku dhaho aan war maxaad qur-aanka u akhrin weyde, Midaan masaajidkiiba aqoonin uu ku dhaho, war masaajidka maxaad u aadi weyday ood guriga ugu tukanaysaa, isagana ma samaynayo. Taa weeyaan midda la diidan yahay. Laakiin waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Kadibna u nasab sheegto huwiyadiisii sheega. Dadkan wax wanaagsan buu ugu yeerayaa, isagiina camalkii wuu samaynayaa, wixii wanaagsanaa isagaa bilaabay. Kadibna wuu iscaddaynayaa, identigiisii buu sheegayaa oo wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay qof muslim ah. Ya salaam, ya salaam. Maxaa wacay? Wax wanaagsan marka aad samaynaysid waa inaad u nasab sheegataa oo aad sheegtaa waxaan xaggay ka yimaadeen, asalkaagii muxuu ahaa? Waa Islaam. Aad baan uga xanaaqaa, aad baan uga xanaaqaa markaan maqlo hooyooyin, aabbooyin waaweyn, rag waaweyn, rag iyo dumarba oo ammaanaya dadka aan Ilaahay hoggaanka u dhiibanin, gaalada ammaanaya oo dhahaya dhulalkii aanu ka nimid yaa waxa aan ka soo faa'iidnay oo ugu badan waxa weeyaan runta, run baan ka soo barannay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Gaal goormuu run sheegayey? Gaalka sidiisaba Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala muslimka mumkin inuu zinaysto, inuu waxado, inuu khamri cabo, walaakin almuslimu laa yakdib abadan. Muslimka been ma sheego. Runta waxaa asal u ah oo sheega muslimiinta, annagaa iskale runta, gaalada ma laha. Beenta iska leh kitaab bilkitaab wa sunna, gaalkaa iskale been. Waxaa wacay waa kuwa beeniyey Allahood. Ma adigu runkuu sheegayaa? Yaana idin sirin. Akhlaaq wanaagsan, nidaam qurux badan ayaanu ka soo baranay gaaladii, kala dambayn waxaan ka soo baranay deganaansho. Soo ma ogid addoontii Allah dhaqankan dhaqankii aad ka tagtay inuu yahay, dhaqankaagii inuu yahay, asalkaagii inuu yahay? Soo ma ogid? Soo ma ogid waxaan waxa islaamka loo keenay ee islaamka uu nagu tirtirsiinayo sow maaha? Annagana waynu ka tagnay. Bedel aan intaanu islaamkeenna aanu baran lahayn oo aanu ku dhaqmi lahayn, waxaanu maanta ka qaadanaynaa islaamkeennii dadaan islaamka u nasib sheeganin. Wax ajaraana ka heli mayno. Wax walba wanaagsan u tiiriya islaamka, ilmahaasna ku barbaariya. Rasuulkaa yidhi islaamkaa qaba, Allahna yidhi, Allah ina faray. Saxaabadiiba sidaan ahaan jirtay, qalbigooda ha ku weynaadaana wanaagga iyo dadkoodii halis raaciyo. Waayahay walaalayaal, Alle waa kana haddana mar kale. Allah tababarkuma dhammaado, qur-aankuna akhlaaqdu waa ku badan tahay. Xabiibka waxaa la leeyahay waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Allah, addoommadayda idinka oo dhan addoommo Ilaahay baa tihiin. Shayga wuxuu wanaag ku leeyahay marka loo nisbeeyo, wuxuu la qiimo yahay macnaha marka loo nisbeeyo, qofka loo nisbeeyo oo loo idaafeeyo ayuu qiimi ku yeeshaa. Maanta Ilaahay baa annaga isu kaaya nisbeeyey, qiimigeena aad iyo aad buu u weyn yahay, wax la koobi karana ma aha. Ilaahay baa idhahaya waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan. Allah ina amraya, xabiibkaa loo soo dhiibay sala allahu calayhi wasalam. Arrinkana haddii Ilaahay uu noo soo maro dhankaa iyo rasuulka, arrinka waa weyn yahay, ogaada, waa arrin aad u daran, inaan khilaafna ma aha. Ku dheh addoommadayda waxaad ku tiraahdaa in ay dhahaan hadallada wanaagsan, afkooda inay baraan hadalka macaan, in ay baraan. Maxaa wacay? Alkalimatu tayiba sadaqa, waa sadaqo weeyaan kelimada wanaagsan. Ajar baad ka helaysaa adduun iyo aakhiro. Ilaahay baa arrimahaada ku islaaxinaya, adduunkan islaax bay u tahay. Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsan ina ashaytaana yanzaqu baynahum ina ashaytaana kana lilinsaani caduwan mubiina. Bal fiiri ibliiska, Ilaahay wuxuu sidaa u dhahayaa, Muxamedna loogu soo faray, afkaaga haddii hal mar kelimad yar ay ka soo baxdo oo xun, waxaa waaye markiiba yaa qaadaya oo fasahaadinaya? Ibliis baa qaadayo, qasayo, walaaqayo, dhoobo ku qasayo, baansiin iyo dab buu wataa, markaasuu shidayaa. Kelimad aad adigu adigoo un aan ugu talagelin aad tidhi oo laakiin xun baa laga yaabaa adduunyo dhan inay qarxiso, baa laga yaabaa reeru inay ku kala tagaan, baa laga yaabaa in beled dhan looga soo qaxo. Ma kula tahay Soomaaliya waxaa maanta looga soo qaxay inay tahay afcaal? Maya, waa hadal. Hadal buu ka bilowday. Dad baa fikrado isu geeyey, Hadallaa la yidhi, waa la bunbuuniyey, waa laisu dhidhiibay, waa kaasaa maanta ideelkeen halkaynu ka wada joognaa. Haddana kelmadaasaa waxaan rabnaa, Ilaahayna ina farayaa, xabiibka uu u soo dhiibay, in aynu kelimaddii soo celinno oo aan wanaajinno si idaylkeen aynu ugu noqonno waddankeenii hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka haddahana kelmad wanaagsan u sheeg addoommadayda, hadalka ha wanaajiyaana. Ibliiskaa qasayo xumaynaya dhexdooda, ibliiska insaanka cadow ayuu u yahay, ha ogaadaana. Aayadba aayadda kale way ka macaan tahay, wayna ka qurux badan tahay. Alle wuxuu ina leeyahay: walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a. Xumaan iyo wanaag isku mid ma aha, ma islama eka, way kala fiican yihiin. Yaa fiican? Wanaaggaa fiican. Afka ideylkeen waxaynu ka leenahay wanaaggaa fiican, laakiin dhaqankeennu waa maxay? Ficilkeennu waa maxay? Hadalladeennu waa maxay? Dhankaas kalaanu u qaadeenaa, dhanka xun ayaanu jecel lahay, taasaanu bunbuuninaynaa ilaa aan uga ekaanay Ibliis walaalihii, walciyaadu billaah. Walaa tastawi alxasanatu wala sayi'a, idfac bilatii hiya axsan. Waa tababar aad arkaysid ee uu Eebbe ina siinayo. Idfac, dhiib, bilatii hiya axsan, tan wanaagsan. Laguma dhihin midda wanaagsan, midba midday ka wanaagsan tahay. Bilatii hiya xasan maha, axsan. Hadallada aad dhehaysid ee walaasha aad ku dhehaysid, waalidkaa ku dhehaysid, asxaabtaada aad ku dhehaysid, war hadallada aad ku qowlaysaan, sheekooyinka aad isaga sheekaynaysaan, intaad eeg eegtaan midba miday ka wanaagsan tahay doorta. Idinkaa dad wanaagsan ahe. Maxaa wacay? Allena muxuu idinla rabaa idaylkiin jannadii daaru sacaada. Taasna ma galo qof badii oo faaxisha ma galo. Marka wuxuu leeyahay idfac bilatii hiya axsan. Haddii hadal xun lagu dhaho maxaad dhiibaysaa? Hadal wanaagsan waa inaad dhiibtaa. Haddii wax lagu geysto ficil maxaad dhiibaysaa? Cafi iyo waxaad dhiibaysaa dembi dhaaf iyo waxaad dhiibaysaa raalli ahaansho. Adigii wax lagu geystay, ma lagu caayay, u ducee adugu. Dharbaaxo ma kugu dhuftay, qaba gacantoo waxaad tidhaahdaa walaalow miyay ku xanuuntay gacanta, waa ka xumehe, raalli ahaw. Ma keeni kartaan? Maya, ma la keeni karo. Laakiin Alle wuxuu leeyahay marka sidaa aad yeeshid oo aad ta wanaagsan dhiibtid, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Ilaahay wuxuu yidhi faida aladii, waida aladii lama dhihin, uma aladii lama dhihin, fa altartiib waltacqiib ayay faa'iidaysaa. Isla markiiba waxaad arkaysaa bilooyin ka soo wareegi maayaan, walaa usbuucyo ka soo wareegi maayaan. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun, kii aad colka ahaydeen ee iminka ku dharbaaxayay, ku gooyey, waxaana wanaag oo dhan kaa xarimay, ee xumaa, ma allaala markaad adugu dee wanaagga siisid oo aad ka roonaatid oo aad ka fiicnaatid, kaannahu waliyun xamiim, mise isaga kusoo jeclaanaya. Waad ka raysay ninkaa isaga ah, dhanka wanaagsanna waad u qaaday. Markiiba waxaad arkaysaa isagoo gacal kuu ah, isagoo saaxiib kuu ah, isagoo ku jecel, isagoo kuu soo noqday, isagoo ku ammaanaya, isagoo ku raaligelinaya. Bal asxaabtaadii hore wuu kaaga fiicnaanaya. Marka waana la arko tijaabo badan, idinkuba waad aragteen. Marka inta aad saaxiib kasban kartid, inta aad dad kasban kartid, yaa kasbo. Inta aad ka fogaan kartid in asxaabtu ay kaa tagaan oo ay kula colloobaan oo aad goysid, inta aad ka fogaan kartidna ka fogaada. Walaalayaal, xabiibka ayaa loo noqday haddana sala allahu calayhi wasalam. Ma ku sallisan xabiibkiina? Ku salliya. Qofkii mar qura ku salliya xabiibkiisa sala allahu calayhi wasalam, Allah 10 jeer ku sallinaaya. Wax ka macaan ma aragteen? Ma aha suufinimo, ma aha bidco. Dhowr jeer baa waxaan idhi ku salliya rasuulka. Qaar baa waxay yidhaaheen wadaadka ma suufi baa? Ya suufiyaalka wax fiican baa loo tiiriyey, soo maaha? Qofkii mar qura Alle ku salliya, rasuulkeena ku salliya sala allahu calayhi wasalam 10 jeer, waa xadiis saxiixa, 10 jeer baa Alle ku sallinaya. Ma Ilaahay ayaa addoon yar oo daciifa xun ku sallinaya? Haa, salliga Ilaahay ma taqaanaan? Waa raxmad, waa naxariis, Waa tuma'niina, waa dembi dhaaf, waa xasilooni, waa deganaansho, waa caysho miriq, maxaa dhahay, wanaagsan, adduun iyo aakhiro nimco weeyaan. Ku saliya, ka faa'iidaysta. Markaad maqashaan magaciisoo la sheegaba, markiiba kula booda sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, isaga maanta la amraya, Jibriil baa loo soo dhiibay. Waxaa la yidhi: khudi alcafw, khudi alcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. 23kii sana ee Qur'aanku soo degayey, maalinkii ugu horreeyey ee Iqra laga bilaaba ilaa maalinkuu dhimanayay sala Allahu calayhi wasalam, tarbiyadaasaa lagu waday, akhlaaqdaasaa lagu waday. Innagana tiibaa inoo taalla. Ha u malaynina Qur'aankan 1400 iyo hodhodho hortood inuu soo degay, bal maantuu inala hadlaya, maantuu soo degaya, Jibriil baa inala hadlaya, Allah inala hadlaya. Qur'aanka waa kulul yahay, waa saakhin. Qof walbaa ha ogaado inuu isaga la hadlayo oo aanu ghayrkii la hadlaynin. Khud ilcafw haddii hore loo yiri xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, maanta waxaa la dhahayaa Muxamed, Cali, Xuseen, Ceeble iyo Cawrale iyo Calaso, taasaa la dhahayaa. Idinkaa laidinla hadlayaa. Allah wuxuu idin leeyahay: khud ilcafw, qaata cafwiga, yani idfac bilatii hiya axsan, cafwiga qaado, saamaxaadda qaado. Il xun haddii lagugu fiiriyo maxaad samaynaysaa? Waxaad eegtaa adiga il fiican ku fiiri. Farta haddii lagugu qalloociyo, u toosi farta adiga. Haddii carabka lagu qalloociyo, ishi lagu dabo, u fur adiga. Haddii wejiga lagu kaduudo, u fur wejiga. Haddii lagaa jeesto, ku soo jeeso. Dhabarkaaga yaan la arkin, walaalkaa dhabarkaaga yuusan arkin. Khud ilcafwa wa'mur bilcurf, wanaaggana far. Yaan laisgoynin dheh, yaan maaragtaaye qofkii ku gooya ha goynin, qofkii ku xumeeya ha xumaynin. Wanaagga daa'iman kii faro noqo. Wa acrid can aljaahiliin, dadka jaahiliinta ah ee adiga xaqaagii iyo cirdigaagii iyo nasabkaagii iyo waxaagii ku xadgudbana ha raacraacin, ka aamus, iska cafi. Macnaha markii la soo dejiyey ayaa xabiibku wuxuu weydiiyey Jibriil ayuu weydiiyey calayhi salaam, wuxuu yidhi: waa maxay aayaddu macnaheeda? Ya aayaddan bal ii fasir. Markaasaa wuxuu yidhi Jibriil baa sidaa la dhahayaa, wuxuu yidhi: ina Allaha ya'muruka an tasila man qatacak. Ilaahay wuxuu ku amraayaa Muxamedow, soo khudi ilcafwa lama dhihin hadda. Ilaahay wuxuu ku amraayaa: ina Allaha ya'muruka an tasila man qatacaka. Ilahay wuxuu ku amrayaa inaad xiriirisid adiga ka ku gooya, midka ku gooyay inaad xiriirisid ayuu Ilaahay ku faraayaa. Kow, wa tuctii man xaramaka, inaad siisid kii ku hoojiyey ee wax kuu diiday, xaqaagii qaatay, caydhaadii qaatay, inaad adigu siisid oo aadan ku dayanin, taasuu Ilaahay ku amraayaa. Wuxuu kaloo ku amrayaa: watacfuu canman dalamaka, inaad cafisid kii ku dulmiyey, iska cafi. Wuxuu kaloo ku amrayaa: wataxluma calaa man jahila calayk, inaad u sabirtid, u dulqaadatid, u adkaysatid qofkii kugu jaahilnimo fala, isaga dulqaada. Bal fiir, Ilahay baan kugu dhaashay akhlaaqdaasa wanaagsan ee rasuulka la amraya sala Allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, taas tii Allay ahayd uu ina tababarayay, laakiin waxaan soo qaadanayaa Qur'aankiina aan ku khatimayaa. Waa un labo waxaan ka hadlaya, ma aha aniga hadalkayga, ma aha hadal hebelow iyo hebelow ma soo qaadan rabi, walaa saxaabiyiin ma soo qaadan rabi. Maanta waa Alle wuxuu yiri, xabiibku wuxuu yiri, bis, intaasaa igu filan maanta. Runtii ani caadi iima aha inaan hal saac hadla, laakiin waqtiga aad baa la igu yareeyey, saacad saacad baa la yiri. Taqriiban waxaan rabi lahaa 3 saac inaan idin hortaagnahay. Kulankiina ma laga dhergaayo marnaba, hor istaaggiina ma laga dhergaayo. Aad baan runtii idin jeclahay. Walaalayaal, waxaan soo qaadanayaa aayadihii aan ku khatimayaa waalid, maadaama idiilkiina waalidiin aad tihiin, qaarna ay u socdaan inay hadda waalidiin noqdaan. Waalid wiilkii waaninayo kuna waaninaya akhlaaqda wanaagsan. Waxaan rabaa markaad maqashaan aayaadka in idinkuna ilmihiina ilmaad leedihiine in aad la fariisataan laga bilaabo galabta marka laga baxo muxaadaradan, oo aad waalidkaa wiilkiis wuxuu ku waaninaya idinkuna aad ku waanisaan, inaad xiriir fiican ka samaysataan idinkii ilmihiina. Wallaahi xayraan dambe ma dhacayo. Ilmo meel loola carara, Masar gee, Suuriya gee, Liibiya gee, Soomaaliya gee, wallaahi inaanay dhacaynin haba yaraatee. Marka waxaan waalidka waxaa waaye nicma alwaalid.
Nicma alwaalid waa Luqmaan al-Xakiim oo aad taqaanaan suurat Luqmaan. Wuxuu leeyahay: yaa bunay aqim asalaa, aqim asalaa. Meesha uga bilaabaya fiiri, wuu la fadhiyaayo, ogow la soco, laakiin markuu amraya wejigiisa waa bashaash, wuu qoslaya, waa faraxsan yahay wiilkiisa. Kelmadaad ka garanaysaa: yaa bunay, wiilkaygiiyow, aqim asalaa, salaada oog oo salaada ha ka tegin. Waa miftaaxu ljanna, waa shayga ugu horeeya ee maalinka qiyaamaha la iska xisaabinaye. Eeg salaada, salaada weligaa ku noolow. Wastaciinuu bisabri wasalaa. Salaada waa gaashaanka, waa hubka qofka mu'minka ah weeyaan. Kow, waana xarigga keliya annaga Ilaahay isku kaayahayo weeyaan. Xariggaas haddaad goysid, khalaas. Waana cimaadu diin, diinta lafdhabarteedii, lafdhabartii ay ku taagneed hadday go'do, khalaas. Soonna ha sugin, zakana ha sugin, xajna ha sugin, wallaahi waxay kuu qabanayaan ma laha. Maxaa wacay? Maalinka qiyaamaha shayga ugu horeeya acmaasha addoommada marka la iska xisaabinayo, shayga ugu horeeya waa taqaanaan ee iskaanka la marinayo waa maxay? Waa salaada. Hadday qayliso oo salaadaadii virus iyo bacteria iyo waxyaabo qarxa iyo laga helo oo bahalkii uu ku qayliyo, khalaas, waxa ka dambeeya waa u dhammaatay. Hadday hagaagto oo saliim ay tahay, nadiif ay tahay, oo aadan waxyaabahaasoo dhan shuqul ku lahayna, khalaas, salaadaadii alxamdu lilah, waxa ka dambeeya o dhanna way hagaagayaan. Marka yaa bunaya aqimi salaa wamur bilmacruuf wanha can ilmunkar. Ma kala haraan. Wanaaggana far aabbo. Wiilkiisuu leeyahay wanaagga far. Wiilkiisa ugama cabsi qabo in uu dad xunxun inuu raaco, daraagistayaal inuu raaco, alkulistayaal inuu raaco, taarikusalaad inuu raaco, maya, bal isaguuba u caleemo saaray inuu wanaagga faro oo adduunka uu islaaxiyo. Waa inan yar wiilkaaga intaadan xumaanta ka celinin, wanaagga far marka hore. Wanaagga in la fariyo, xumaanta in la iska celiyo, yaa horeeya? Wanaaggaa horeeya. Wanaagga qofka barka adduunka wanaag baa loo saaray, xumaanta gadaal bay ka timid. Markaasaa ambiyadii lasoo diray. Asal yaa ah xumaanta iyo wanaagga? Wanaaggaa asal ah. Wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkar. Markaa kadib xumaanta celi. Dhalinyarada aad la socotid, asxaabta aad la socotid, gabdhaha aad la socotid, saaxiibada, kuwa aroosyada aad isugu tagtaan, kuwa aad caydha safka u gashaan, sabareedka kuwa kuu qalqaalinaya, waxaasoo dhan xumaanta ka celi, jooji, diid, wanaaggana far, xagga Alle u soo jiid. Xijaabka maaragtaa ku qalqaali, salaada ku qalqaali, inay soomaan, inay sakaystaan, istikfaarta badiyaan, wanaagga bii'adoo dhan in la islaaxiyo. Waamur bilmacruufi wanha can ilmunkar wasbir calaa maa asaabak. Wixii ku asiibana ku sabir. Maxaa wacay? Markaad wanaagga faraysid, xumaantana reebaysid, wax weyn baa kugu dhacay. Dadka ma ogolo waxaa. Dadka inay wax qastaan bay jecel yihiin. Dadka inay wax maaragtay wax un isu maleegaan bay ayay jecel yihiin. Inay dhoobada ku dhex jiraan adduunyadu un ay rakanaadaan oo ay diirsadaan oo ay kulaalaan ay jecel yihiin. In laga fujiyo ma rabaan, in loo jiido dhanka iyo aakhiro ma rabaan. Marka waxbaa kugu dhacaya. Ibliis baa markaad amarka fartid wanaagga, xumaantana reebtid, oo aad go'aan qaadatid oo aad u dhaqaaqdid, haddee dad baad ogow cayshkoodii aad cusbo ku shubaysaa, carro ku shubaysaa. Ibliis, naf, hawo ayaad ku shubaysaa carro cayshkoodii, waa waxay ku shaqaysanayeen. Adigana maanta inaad hor istaagtid, aad cunaha qabatid baad rabtaa. Marka waa inaad dagaal u diyaar garowdaa. Wiilkiisa wuu u sheegayaa haddii wanaaggana uu faro, xumaantana uu reebo, in dagaal loogu imanayo. Wuxuu yidhi: wasbir calaa maa asaabak. Aabbaha wanaagsan waa aabbaha wiilka ama gabadhiisa khatarta ku soo socota ee jidka u taagan uga diga weeyaan. Ma aha aabba ghaafil ah, ma aha aabba adduunye raac ah, ma aha aabba aan waxba ogeen, ya ma aha. Waa aabba maasha Allah feejigan weeyaan. Wasbir calaa maa asaabak. Waxun baa iman doona, waa lagula dagaalami doonaa, waa laisku kaakaashan doonaa. Ee aabbo, dib ha u noqonin, dib ha u laabanin. Wanaagga inaad fartid ha ka laabanin, xumaanta inaad reebtid ha ka laabanin. Ku adkow halkaa iyada ah, dhiisha guntiga isaga dhig si fiican, sabir aabbo wax walboo kugu dhaca. Ayib, wasbir calaa maa asaabak ina dalika min cazmi lumuur. Waxyaabo fara badan buu barayaa wiilka aabbihii. Wuxuu leeyahay: walaa tusacir khadaka linnaas. Aabbo, Dad badan baad la noolaanaysaa, nin daciifaad tahay, bulshaad u baahan tahay, asxaab baad u baahan tahay, iskuul baad dhigan, mucaamalaad samayn, waxbaad guursan, ilmaad dhali, dad baad dee dhex gelaysaaye. Aabbo, walaa tusacir khadaka linnaas, dadka dhabanka u leexinin. Yaa xagga marka lagaa soo maro sidaa ha dhihin, afka ha kuusin, inta haddii lagaa soo maro sidaa ha dhihin, dhabarka dadka ha tusin. Aabba, dadka wajah oo weliba u muuso. Walaa taxqiranna min almacruufi shay-an walow an talqaa akhaaka biwajhin talq. Wanaagga waxna ha ka inkirina, waxna ha yaraysanina, walow walaalkaa aad ku qaabishid weji furan, weji furan, bashaash, muusood. Maxaa wacay? Wejigaagoo aad furtid ayaa laga yaabaa inay janno ku geyso. Janno ay ku geyn waayeen salaad iyo soon iyo xaj ayaa laga yaabaa. Wanaagga marnaba ha yaraysanina. Ideelkiin waad ogsoon tihiin acmaal yaryar oo fara badan dad janno ku tagay waad garanaysaan. Ayib, walaa tusacir khadaka linnaas. Aabbo, dadka dhabanka ha u jeedinine, wejigaaga qaabile aabbo. Walaa tusacir khadaka linnaasi walaa tamshi fi lardi maraxa. Taasaana dishay annaga. Dhulkana si xaraga leh ha ugu soconin, si kibir leh ha ugu soconin, si isqaadqaada ha ugu soconin, si yacni Ilaahay raalli uusan ka ahayn ha ugu soconin. Yaa waxaad moodaa in maanta annagii aayaddu ay inala hadlayso. Ya ayib, yani sii gelgin. Walaa tusacir khadaka linnaas walaa tamshi fi lardi maraxa in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. Nin walboo kibir badan, faan badan, Ilaahay ma jecla. Sifooyinka uu uga digayo wiilkiisa waa sifooyin xunxun weeyaan. Waxaan ku qoslayaa soo carabtii hore mahaydan ogeen marka ay soconayaan si ay u soo jiitaan dhallinyarada, ragga indhahooda ay u soo jiitaan oo loo soo dabagalo, waxay samayn jireen shabaakaday dhigan jireen, ay ragga ku dabi jireen. Waa maxay? Halkaa hoose ee cagta qoobka ayay khalaaqil ku xiran jireen, shalaq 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 shalaq. Hadda hindida ku dambaysa soomaydan arkin, markay rabta ninka inay soo jeediso agteeda agtiisay maraysaa, markaasay jalaq jalaq ka siinaysaa. Socodkana waad aragteen oo lugihii hadda waxaa la yidhi walking cat maa la dhahaa, hadda moodaba soo baxdayba. Ya gabadhii socod waa laafiyo waa okay, yani taa idinkaa idin daynaya. Waa socod aad iyo aad u xun, waa socodka uu wallaahi inooga sheekaynayo Alle, waa socodka uu wiilka uga aabbuhu uga digayo kaa weeyaan. Socodkaana waa garanaysaan waxa iska leh, bisad ma laha, been waa gaala iska leh. Wax walbo xun yaa laga bartaa? Iyagaa laga bartaa. Maxaa wacay? Iyagaa xun, iyagaa Ilaahay ka fogaaday, iyagaa rasuulkii ka fogaaday. Walaa tamshi fi lardi maraxa, walaa tamshi fi lardi maraxa, in Allaha laa yuxibu kula mukhtaalin fakhuur. He, maxaa la rabaa? Waqsid fii mashyik waqdud min sawtik, ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Socodkaaga dhexdhexaysaa layidhi. Bal fiiri, markuu aabbaha uga digay hooyada sida aan ka raba sidaan weeyaan. Aabbaha inta badan ilmaha kama warqabo, bannaankuu jiraa. Hana i dagaalina waalidka, daa'iman waa idiin sheegaa, waa idiin sheegaa. Afeef hore lahaa ama adkaysi dambe lahaa waa layidhi. Haddaan sii afeefanayaa ubadka tarbiyadiisa idinkaas kale waa ogsoontiin hooyooyin, wallahi idinma ammaanayo. 20kii sane lasoo dhaafayna idinkaa laidiin baxsaday, ubadkana idinkaa idiin baxsadeen, maantana idinkaa la ordaya. Ilaahay garabkiina ha galo, hana idinla kaalmeeyo ubadka tarbiyadoodee. Hooyada waxaa looga baahan yahay iyadaa ilaa waqti u haysa, aabbuhu wuu soo shaqaynaya, aabbuhu ma xuma, ilmuhu usoo shaqaynaya, laakiin idinkaa agjooga, idinkaa la socda, idinkaa og markuu xanuunsan yahay, markuu faraxsan yahay, markuu caajisan yahay, wax walba idinkaa og, idinkaa macallimiin u keena, idinkaa u qabta, idinkaa kormeera, wax u koriyo, wax u dhaqa, idinkaa aad ula socda. Waxaa rabaa inaad dhahdaan waqsid fii mashyika waqdud min sawtik ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Yani waa maxay? Markii hore waxaa la yidhi walaa tamshi fi lardi maraxa, akhlaaqdaa fiiri, socodka noocaas oo kale ha soconin. Waxbaad u diidi laakiin wax umaadan sheegin. Maxaa la rabaa marka? U sheeg sida loo soconaayo. Wax markaa u diid, aabba sidaa ha yeelin, haye seen yeelaa, aabba sidaa yeel. Waa shay wanaagsan, diinteena ku dhisan. Walaa tamshi fi lardi maraxan baa la yidhi. Haddana waqsid fii mashyik, dhexdhexayso socodkaaga, socod aan fakhuur ahayn, faan ahayn, kibir ahayn, takabur ahayn ku soco. Waqsid fii mashyik waqdud min sawtik, codkaaga qaar ka mid ahna qari, hoos u dhig, ha qaylanin markaa xanaaqsan tahay.
Markaad maseersan tahay, markii xoogo wax ku hayaan, ha dhihin maxaa wacay. Fiiri codka dheer ee qaabka daran ee dariskii uu maqlayo, qofka saddexaad uu maqlayo, aan laga seexan karin, yaa iska leh? Xayawaan kan ugu xun ba iska leh, kan ugu doqonsan ba iska leh. Darajadii insaanku waad ka tegaysaa, darajo waxaad tegaysaa xayawaan. Waa maxay? Ina ankara alaswaati la sawtu alxamiir. Codadka dameerka ayaa ugu xun codadoo dhan, qaaq uu iska qaylinaya. Waxaa la rabaa codkaaga inaad hoos u dhigtid, taasaana qiimiga iyo sharafka ku jiraa. Yaad ka barateen? Ma islaamka mise yaa inoo sheegaayo? Qaar baa waxay ku leeyihiin, wallaahi waddamadan gaalada waxyaabahan ka soo baranay waxaa waaye laba ruuxoo wada socda xataa sheekadooda ma maqlaysid, hoosay u wada sheekaysanayaan. Islaamka waa kana, isagaa ina faraaya. Islaamka gaalada kama idan barin hadalka hoos in loo dhigo, si nidaamsan oo xariiftinima in loo sheekaysto oo codka hoos ah. Iyaga idinma barin, bal dhaqanka ay qaateen waa dhaqankeenii annaga asal iyo kii kale u leh. Maxaa wacay? Soo ma ogediin dhaqankan kitaabadii ahlu kitaabka o dhan waa isku wada mid? Ya ahlu kitaabka oo dhan waa waxyaabaha ummadaha ay iska soo gaareen, kitaabadu sheegayeen, kitaabadan samaawiga ah weeyaan. Marka dadkan waa iska dad ahlu kitaab ah, marka waxay ka heleen waa diinta Allah amraaya. Marka wax walboo wanaagsan u tiiriya walaalayaal, islaamka u tiiriya. Ayib, haddii aan dhanka axaadiista ayaan ku raaxaysanaynaa si aad iyo aad ah. Qur-aankii waad maqasheen, wax laga dhergaayana ma laha. Xabiibkii Ilaahay uu yidhi wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxaad dul joogtaa oo aad ku dul taagan tahay oo aad huwan tahay, hareeraha kaa jira, kaa hooseeya, dhaqan wanaagsan, akhlaaq. Rasuulkii la yiri ayaa inoo sheegaya akhlaaqda waxa ay tahay, qiimiga ay leedahay, isagaa inoo sheegaya. Maxaa wacay? Isagaa ku sifaysan, isagaa tegay jannadii oo soo arkay, isagaa arkay akhlaaqdan halka ay qofka geynayso, meel aad iyo aad u wanaagsan. Waxay leedahay Caaisha markii la weydiiyey, ka waran akhlaaqda rasuulka, waxay tiri kaana khuluquhu lqur'aan. Ya salaam, akhlaaqdiisa xabiibka waxay ahayd qur'aan. Mar allaale markaad Muxamed aragtid sala allahu calayhi wasalam, waa la aamusan yahay, nabigiina waa la sheegayaa, ku salliya oo codka kor u qaada. Marka waxay tiri wuxuu ahaa mar walbo aad aragtid rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaad xusuusanaysaa aayad qur'aan ah. Kaana qur'aanan, axyaanan waxay leedahay kaana qur'aanan yamshi bayna annaas. Qur'aan dadka dhex socda oo lugo iyo gacmo iyo indhinta loo yeelay la suureeyey, dadka dhex socda waa qur'aan. Maxaa wacay? Markuu hadlayo waxaad xusuusanaysaa aayad qur'aan ah, markuu wax cunayo aayad qur'aanaad xusuusanaysaa, markuu dadka la macaamilayo wax beeg iyo wax ganacsi iyo waxaad xusuusanaysaa aayad qur'aan ah, markuu hurdayo aayad qur'aan, markuu tukanayo aayad qur'aana, markuu fadhiya joogiisa iyo jiifkiisa waxaad xusuusanaysaa rasuulka aayad qur'aanu ku xusuusinayaa. Maxaa wacay? Wuxuu ahaa akhlaaqdiisoo dhan wada qur'aan bay ahayd. Aayadihii hadda aad arkayseen ayuu dabaqay, Allah tababaray, isagii baa maanta annagana noo sheegaya. Waa qofkii labaadee ina tababaraaya. Wuxuu leeyahay maa min shayin yuudacu fi lmiisaani athqalu min xusni alkhuluq. Kusoo dhawaada, waa kana miisaanka. Soo ma ogidin acmaashan in maalinka qiyaama miisaan la saarayo? Kaf weyn oo halkan ah, kaf kaloo halkan ah, kana wanaaggii baa la saarayaa, kana xumaantii baa la saarayaa. Faman haqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya, wa ama man khafat mawaasiinuhu faummuhu haawiya, wamaa adraaka maa hiya, naarun xaamiya. Qofka uu cuslaado miisaankiisa khayrka ee uu ka cuslaado xumaantii oo wax weyn soo shaqaystay, adduunka dhidid badan soo daadiyey, wuxuu ku noolaanayaa aakhiro. Waa nolol forever ah, weligeed aan laga tegaynin, laga daalaynin, laga duqoobaynin, si raaxa loo ku noolaanaa ninkaas. Laakiin kii adduunka raaxaystay, raaxa aan waxba ahayn, ilaa way aakhiro u maleeyey in loo abuuray adduunka, muxuu ku dhammaysanayaa? Hooyadii waa haawiyaa layidhi, haawiyaa gollanka gelinaysa, haawiyaa dhabta ku fariisiinaysa, halkaasuuna ku jiraayaa.
Walciyaadu billaah. Wuxuu leeyahay marka maalinka isaga ah waxyaabaha ugu culus ee miisaanka la saarayo waa maxay? Miisaanka waxa la saarayo oo ka culus ma laha dhaqanka wanaagsan, akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaq horta waa isla naqaanaa, soo maaha? Dhaqan waa isla naqaanaa, waa dabciga weeyaan, waa suuradda qofka ee gudaha ah. Insaanku waa labo. Ha u malaynin suuradaadan keliya inaad tahay. Waxaa kuu qarsoon Faadumo kalaa kuu qarsoon oo gudaha ku jirta, Caaisho kalaa gudaha ku jirta, Deeqo kalaa gudaha ku jirta. Deeqadan cusburka la marinayo ee la rinjiyeynayo sida guryihii, afka guduudan, catar ka badan, qaawan maahi, mid kalaa gudaha ku jirta, soo ma ogid? Ma aha wiilkan geesaha xiiran, dhegaha duran, silsilada xiran sida gabdhihii, surwaalku ka dhacdhacayo, rastaha ah ama geesaha xiiran sida diiqii dhowr kale, mid baa gudaha ku jira, soo ma ogidin? Suuraddan ha eegina. Alle wuxuu, rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay ma eegayo laba shay. Wuxuu eegaa maxay? Laba shay. Aada u dhegaysta. Labada shay uusan eegin waa maxay? Suuraddan kore ee idinku aad ihtimaamka siinaysaan, aad ku dadaalaysaan, ee xoog iyo xeelad wixii aad laheedeenba aad ku bixiseen. Suuraddan Ilaahay ma eegayo, xoolihiinana Ilaahay ma eegayo. Ee muxuu eegayaa? Wuxuu eegayaa taa gudaha ku jirtuu eegayaa Ilaahay. Kaa kale gudaha ku jiruu eegayaa, qalbiga iyo acmaashuu Ilaahay eegayaa. Waa intaan dayacnay, soo maha? Wallahi waa intaan dayacnay. Gabdhaheenu maxay ka fikiraan? Ilaahay baan ku dhaarsheeye, gabadhu markay dhar guduuda soo gadato wejigeedu waa sidee? Macadaan baa? Abadan, waa guduud. Bishimuhu waa guduud, waa dawaco dhig soo cabtay, waa wejigii, indhihii waa guduud. Dhar cagaar hadday soo xirato wejigeedu waa maxay? Gabadhii saaka guduudeed maantana waa cagaar caashaan, waa moodo, soo maaha? Ma Islaam baa iskale bay kula tahay? Abadan ma laha, wallahi inaanay lahayn. Yah, wiilkiina waa kan isna waa is wada taqaana. Laakiin ogaada, intiinaan maaha aan gacmaha ku fiiqaye. Waxaa wacay haddaad xumaan lahaydeen inta maydan imaadeen, anaa idin sheegaya. Laakiin waxaan ogahay cajaaladan inay iyaga gaarayso. Gaxwooyinkay fadhiyaan, way qayilaayaan, waa ogahay, bannaankaasay taagan yihiin, soo maaha? Yah, reerahoodii qaarna xabisidaasay ku jiraan, qaarna meelahaasay meeraayaan. Yah, wiilashana sidoo kale Ilaahay wuxuusan eegaynin suuraddan kore ma eegaaya, taas guduhu eegayaa Ilaahay. Wiilasheenina waad garanaysaan, hadiyada la siinhaya. Ayib, yaanan kusii tegin. Ilaah rasuulka haddana wuxuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, ina almu'mina la yudriku bixusni khuluqihi darajata saa'imi alqaa'im. Ninka mu'minka wuxuu ku gaaraa akhlaaq wanaagiisa, dhaqan wanaagiisa, yacni dabeecadda wanaagsan wuxuu ku gaaraa darajada qofka sooman ee taagan. Kan maalinkii oo dhan sooman ee habeenkii oo dhanna taagan oo qiyaamuleylka u taagan, darajadiisoo kale ku yeelanayaa. Oo suu ku yeeshay waa dhaqankaaga wanaagsan oo ay kuusii dheer tahay soonkaaga iyo zakadaada iyo acmaashaada kale ay kuusii dheer tahay. Just yacni dhaqankan wanaagsan iyo akhlaaqdan wanaagsan iyo edabtan iyo xishoodkan, iimaankan, waxaan ayaa waxaad ku helaysaa dheeraad ayaad ku helaysaa. Mar waa wax ugu culusay miisaanka la saaro, marna waxaad ku helaysaa darajada qofka sooman ee habeenkii oo dhan taagan. Waa adoonan taagnayn, ogow. Waa marka saddexaadee waxaad ku helaysaan Ilaahay oo idin jeclaada. Waa liibaan meeshii ugu dambaysay. Walaalayaal, ku bishaaraysta gabadha dhaqanka wanaagsan, wiilka dhaqanka wanaagsan, in uu ku guulaysanayo shahaadada ah maxay? Xub Allah wa xub nabiy sala allahu calayhi wasalam. Sidaad axaadiisan saxiixa aad ku arki doontaan, xabiibku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, ina axaba cibaadi illaahi ila Allahi axsanuhum khuluqaa. Kan Ilaahay, addoonka Ilaahay ugu jacayl badan yahay, uu ugu jecel yahay, maha addoonku Ilaahay jecel yahay ama Ilaahay wuxuu jecel yahay, kan uu ugu jecel yahay Alle waa maxay? Waa kan ugu akhlaaqda wanaagsan, waa gabadha ugu akhlaaqda wanaagsan, waa wiilka ugu akhlaaqda wanaagsan, dhaqanka wanaagsan, dadka cafinaya, dhabanka aan u jeedinaynin, hadallada wanaagsan leh, afcaasha wanaagsan oo ma aragtaa cooperative ka ah, dadka caawinaya, khayrka u horseedaya, xumaanta reebaya, dhulka islaaxinaya, bashaashka ah, furfuran. Kaa weeyaan kan Ilaahay uu ugu jecel badan yahay. Xabiibkeenana sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, ina min axabikum ilaya.
Waaqrabikum minii majlisan yowma alqiyaama axaasinukum akhlaaqa. Kan aan ugu jacayl badnahay yaa dhahaya? Waxaa dhahaya xabiibkiiniyo ku saliya sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu leeyahay kan aan ugu jeclahay gabadha ideelka inta fadhida, gabadhaan ugu jeclahay, wiilashan inta fadhida wiilka aan ugu jeclahay jacayl keliya, maalinka qiyaamahana majliskayga u dhow oo garabkayga fariisanaya, harka Alle ila fariisanaya, waxaa waaye kan ugu akhlaaqda wanaagsan. Allah, fiiri jacaylka Alle, jacaylka xabiibka, miisaankeenoo cuslaada. Ideylkii maxaan ku kasban karnaa? Just wax yar, waxaan waxba ahaynaa wallahi ku kasban karnaa. Aan la dagaalano ibliiska, aan la dagaalano shayaaiinta, aan la dagaalano hawada iyo nafsadii adduunka aan la dagaalano. Mana wallaahi nalama jecla in aan waxyaabahaasoo dhan samayno, inaan Alle u dhowaano, Alle ina jeclaado, rasuulkii u dhowaano, uu ina jeclaado, wallaahi nalama jecla. Aan jihaad xoog leh aan ku bixinno. Waxaan ku khatimayaa waa kamaalu liimaan. Qofka dhaqanka wanaagsan iimaankiisu waa taam, waa kaamil weeyaan. Maxaa wacay? Dhaqankaasaa ku tusinaya. Waad ogsoon tihiin akhlaaqda iyo xishoodka iyo iimaanka waa la xiriiriyay. Haddii mid la qaada, kan kale waa la qaadaa. Wuxuu leeyahay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqaa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim khuluqaa. Wuxuu leeyahay iimaanka mu'miniinta kan ugu iimaan dhammaystiran, ugu iimaan buuxa, waxa weeyaan kan ugu akhlaaqda wanaagsan. Iimaankiisu waa kaamil. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim khuluqaa. Kan idinkugu akhayaarsan, idinkugu baarisan, idinkugu asharaafsan oo idinkugu wanaagsanna waa kee? Waa kan xaaskiisa ugu akhlaaqda wanaagsan, ugu dhaqanka wanaagsan. Kiina gabdhaha ula dhaqma sida wanaagsan, aabbaha hooyada ula dhaqma sida wanaagsan, kaasaa idinkugu akhyaarsan baa la yidhi. Meeshan waxaa nala farayaa inaan gabdhaha si fiican ula dhaqanno, hooyooyinka si fiican ula dhaqanno. Waxaan kusoo khatimayaa, walaalayaal, Ummu Salama ayaa waxay weydiisay xabiibka sala Allahu calayhi wasalam, iyana radia Allahu canha, waxay weydiisay gabdhaha xuuralciinta iyo fadli badan bay tiri gabdhaheena muslimiinta. Markuu u sheegay inay gabdhuhu fadli badan yihiin ayaa waxay tiri ninka gabadhu waxay guursanaysaa nin, labo, saddex, afar, shan bay guursanaysaa, way wada dhimanayaan, yacni waa la furayaa ama wuu ka dhimanayaa. Idaylkood nimankii shanta ahaa iyadii way dhimanaysaa. Maalinka qiyaamo yay guursanaysaa gabadha muslimadda ah? Shantii nin ee adduunka ay soo martay oo ay soo arkeen, maalinka qiyaamaha yay guursanaysaa? Xabiibka muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Iyadaa la kala dooransiinayaa baa la yidhi. Iyadaa la kala, idinka Umu Salama gabdhihiinaa la kala dooransiinayaa waxaa la leeyahay. Laakiin maxaa waxaa lagu kala dooranayaa maanta? Miisaanka waa maxay? Ma kii ugu lacagta badnaa? Ma kii ugu shaatirsanaa? Ma kii ugu qurxoonaa? Ma kii ugu dheeraa? Ma kii ugu gaari badnaa? Ma kii madaxweynaha ahaa mise kii wasiirka ahaa? Kay dooranaysaa? Waxay ku dooranaysaa koodii ugu akhlaaqda wanaagsanaa. Akhlaaqda wanaajiya, khaasatan raggiina akhlaaqda wanaajiya. Markaasaa xabiibku wuxuu yidhi, intuu aad iyo aad runtii u farxay ayaa wuxuu yidhi, ninka akhlaaqda wanaagsan wuxuu la tegay khayray dunya waalaakhira, khayrkii adduunka iyo kii aakhiro waxaa isku darsaday maaragtay ninka akhlaaqda wanaagsan. Akhlaaqda Allah noo wanaajiyo, akhlaaqda Allah wanaajiyo. Maanta waxaan u baahannahay waa akhlaaq. Maanta waxaan u baahannahay qof walba dhaqankiisii inuu hagaajiyo, hadalkiisii inuu hagaajiyo, ficilkiisii inuu hagaajiyo ayaa loo baahan yahay. Ilmaheenna inaan ku tababarno, ku ababinno, ku rabaayadayno akhlaaqda wanaagsan, inay dadka hadalka u wanaajiyaan, inay dadka maaragtay dhaqanka u wanaajiyaan, inay ficilkii wanaajiyaan. Hada wma kana min tawfiiqin famin Allahi waxdah, wma kana min khaطأ aw sahwin aw nisyaanin faminii wamin الshayطan, وأعوذ بالله أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويرمى به في جهنم، ثم أعوذ بالله أن أذكركم به وأنساه. أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Mar labaad waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waanu ku faraxsanahay runtii dad tiro intaan la eg ka kala yimid meelo fara badan in ay maanta u yimaadaan khayrkan. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, xisaabsada tallaabo walba oo aad soo qaadeen ajarkeedaad leedihiin. Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Aad baad u mahadsantihiin.
اعذروني فاض همي واشتكى قلبي وناح، اعذروني لا تلوموني بياض الشيب لاح، عقب خلان الشدايد عطرهم بالمسك فاح، عقب ما زانت ليالي وارتوينا بالجراح. يا طيور الوقت نوحي لا تغني بارتياح، ضاقت الدنيا ومالي في مغانيها مراح. من يلوم اللي غريق في بحوره ما يعوم، من يلوم اللي كسير غيرت حاله سقوم. آه يا دنيا العجايب كم تساقينا سموم، آه يا دنيا العجايب ذي حلاها ما يدوم. اعذروني يا رفاقة عقب شديت الرحال، اعذروني لا تلوموا سال دمع العين سال، سالت العبرات مني في كنين الهم جال، ما على الدنيا حسوفة يا صناديد الرجال. سعد منا للشهادة من نعيم الخلد نال، في جنان الخلد داره يكرمه رب الجلال، في جنان الخلد يسرح مع رقيقات الدلال، يهتني بالحور دايم يهتني بأحلى وصال. لو تمنى ما تمنى من نعيم الخير طال، سعد منا للشهادة سعد من وفى ونال.